Etoobiya, balse markaan Suudaan ayaanu eegeynaa. Nimankii militariga Suudaan ahaa siyaasadda ayaa u macaanaatay, waana laga fujin kari la'yahay inay siyaasadda ka madax banaanaadaan oo difaaca dalka ay u go-aan dowladda wadankaas oo mid shacbiga iyo rayidka ay raalli ku yihiin ahna ay talada u daayaan. Waxaad moodaa in afgembigii dhowaan dhacay weli militarigu uu saluugsan yahay inuu xukunka si toosa ugu wareejiyo dowladda, inkastoo heshiisyo dadban oo la gaaray ay jiraan. Hadda militarigu waxa uu leeyahay ilaa 2023-ka annagu siyaasaddu kama bixi doono, sida tan ayaan usii maamuli doonaa, sida uu ku dhawaaqay madaxa ugu sarreeya golaha militariga wadanka Suudaan. Ciidamada militariga Suudaan ayaa ka bixi doona siyaasadda dalkaas kadib doorashada la qorsheeyey ee sanadka 2023-ka, sida uu sheegay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Wuxuu Jenaraal Alburhaan intaa ku daray in militariga aanu wax door ah ku yeelan doonin isbeddelka Suudaan. Marka la doorto dowlad, ma filaayo in ciidan ama nabad sugid ay ka qayb galayaan siyaasadda, waana taas midda aan ku heshiinay, waana xaalad dabiici ah, ayuu yihi generaalka. Kadib la wareegidii militariga ee uu hogaaminayay Alburhaan dabayaaqadii Oktoobar, taas oo dib u dhac ku keentay dimuqraadiyadda Suudaan ee ay hogaaminayaan xubnaha rayidka, ayaa dhinacyada militariga iyo rayidkuba waxay bishii hore ee Nofembar 21-keedii gaareen heshiis dib loogu soo celiyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk si uu u hogaamiyo golo wasiiro ilaa la gaarayo doorashada Julaay 2023-ka. Afgembigii militariga oo soo afjaray wada shaqayntii ay la lahaayeen asxaabta siyaasadda ee rayidka ah kadib ridistii Cumar al Bashiir ayaa la kulmay dhaleeceyn caalami ah kadib markii xabsiga loo taxaabay tobaneeyo mas-uul oo muhiim ah, islamarkaana la xiray dibadbaxayaal fara badan. Kooxaha la baxay iska caabinta iyo asxaabta siyaasadda ayaa ugu baaqay in si deg deg ah ay hogaamiyaasha militarigu ugu baxaan siyaasadda, iyadoo diiday heshiiska cusub ee uu qeybta ka yahay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Waxaana weli socda dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo oo lagu soo horjeedo militariga. Ugu yaraan 44 qof ayaa ku dhintay intii ay socdeen mudaharaadyadu, kuwaasoo intooda badan ay kasoo gaareen dhaawacyo rasaas ah oo ay fureen ciidamada ammaanka, sida laga soo xigtay dhaqaatiirta wadanka Suudaan. Waayahay, Cabdi iyo Xamse, mar kale soo dhawaada. Militariga Suudaan tan iyo Albashiir marka uu baneeyey talada wadankaas, waxaad moodaa in siyaasaddu ay ilaashanayaan. Militariga maxaa laga siiyey maamulka wadanka?
Walahi, su-aal aada iyo aada u fiican weeyaan, waayo dhab ahaan markaad fiirisid tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay Suudaan, madaxweynihii ugu horeeyay Cabuud 1964-tii miyahed iyo 67-dii aan jecla ayaa waxaa afgembiyey maaragtay Jacfar al Numeyri oo isagana nin military ahaa, inkastoo maaragtay uu ishuwiyey koor oo yani madaxweyne rayid ah, laakiin even Jacfar al Numeyri, ninkii afgembiyey Cabdiraxmaan Saari Dahab, weli nin military unbuu ahaa, socon kartima. Marka 30 sano oo Albashiir ah, marka way adag tahay maaragtay in militarinimada iyo shicibnimada in la kala saaro markii loo fiiriyo maamulka Suudaan. Aniga intaasumaan kusoo koobaya, aad bay u adag tahay.
Xamse.
Run ahaantii militariga hal mar meeshuu qabsado way adag tahay inuu ka baxo. Suudaan run ahaan mustaqbalkeeda lagu siyaasadeed ee micnaha lagu wareejinayo hogaanka shacabka ayaa run ahaantii mugdi ku jira. Sababtaan saas u leeyahna waxay tahay meel uu military soo galay miirkeeda inta badan waa dhumaa. Marka sababta ay markuu uga adkeysanayeen mowqifkooda in ay kusii jiri doonaan siyaasadda ilaa sanadka dambe ama 2023 ayaa waxay tahay in weli uu ku jiro hami ay kusii hogaamiyaan dalka oo ay ku maamulaan arrimahan ama qorshahana. Run ahaantii waxaa dabada ka riixaya wadamo shisheeye, khaasatan wadamada Khaliijka oo run ahaantii saameyn aada u ballaaran ku lahaa kubkii ka dhacay ama inqilaabkii ka dhacay Suudaan. Marka adiga isku soo wada duub, warkooda wuxuu u muuqdaa uun inay yihiin ama ay doonayaan in dalkani iyagu weli kasii taliyaan, aan shacabka gacanta aan loo gelin awoodda.
Haddana waxaad ogaataa meesha waxaa xusid mudan 30-ka sano uu soo hayay Cumar Albashiir, waxaa weeyaan systemkii uu ka tegey ma aha system sahlan in maaragtay just like that inay meesha iskaga baxano. It's impossible.
Way adag tahay.
Aad bay u adag tahay.
Okay, dabcan markaad fiiriso muddadii Albashiir uu wadanka maamulayay, faragelinta shisheeye aad bay u yareed, weliba Maraykan iyo Israa'iil Aad buu u xadiday. Marka ma oran karnaa militariga kan ee Suudaan dakana fara badan buu galay intii waddanka uu joogay, wuxuuna ka baqayaa in la ugaarsado?
Aad iyo aad, oh yes.
Ma laga yaabaa taas inuu Xamse?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Run ahaantii, Albashiir albaabada dhan wuu xirtay, weliba reer galbeedka, sababtoo ah isagu eedeymo fara badan baa loo soo jeediyey oo ahaa in run ahaantii uu waxa geystay dhacdooyinka dhan ah biniaadanimada. Mararka qaar marka inaad albaabada xiratid waxaa ku jirtaa badbaadadaada iyo nabadgelyadaada. Kwa hivyo ninkan ama maxaan ku idhaahdaa?
Kaadibal.
Aad iyo aad.
Kwa hivyo waa ku dartay, yani kwa hivyo.
Ha, marka micnaha Marka tan iyo markii uu ninkan qadka ka baxay Albashiir, waa Israel baa la soo dhaweystay, waa la ogaa Israel iyo Suudaan xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey.
Sidoo kale, okay. Si fiican.
Xitaa waxaa jirta in hawada Suudaan ay Israel isticmaalaysay. Waxaa hoos u dhacay marka cadaadiskii Suudaan saarnaa, inkastoo weli dhaqaale ahaan ay aad weli u hooseyso ee Suudaan. Run ahaantii sicir barar aad u ballaaran, qiimaha nolosha uu aad u kacay, dhibaatooyin fara badan ay weli haysato. Laakiin hadda albaabadan la furay, tolo waxaa la isweydiinayaa qaabkii Libya ku burburtay miyay Suudaan lacagta saartay? Mar haddii aad albaabadaada furatay, waxa waye sidaa doonto baa lagaa yeelana. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah mustaqbalka Suudaan dhankuu ujihaysana, dhankuu u socda.
Cabdi, Masaarida iyaguna waa dhaweed bay hantiyeen xukun dimuqraadig ah, hogaamiye ay jecel yihiin, laakiin ma aysan ka faa'iideysanin mana ku nagaan xukunkaas. Waa tii aa ognaa wixii dhacay. Masaaridu weli awood military iyo maquunin baa lagu maamulayaa. Suudaan dadkeedu waxay raadinayaan dimuqraadiyad iyo dowlad shicib. Labadu ma isku baahiba mise dhibka militariga iyo macangagnimada ay soo arkeen?
Ma horta koley isku baahina way yihiin, laakiin waxaad moodaa maaragtay inta badanna, inkastoo ay dhab tahay in maaragtay xoogo kale inay meesha maaragtay fara ku hayaan, laakiin waxaad moodaa qorshaha in Sudan militarized inay noqoto, maaragtay Egypt militarized inay noqoto, inay tahay qorshe waqti dheer laga soo shaqeeyey oo la isleeyahay bal nimankan, qofka militariga ah wuxuu military ku yahay amarkiisa in la qaato, period. Marmarba waxaa la yidhahdaa xitaa maaragtay qofka maaragtay dableyga markuu saluudka bixinayo, bimacnaa ma yani aqliga wuxuu gaadsiisan yahay inta saluudka aan bixinayo keliya. Marka dadka noocaas ama hoggaan noocaas hadduu ka jiro Khartuum, hoggaan noocaas oo ka jiro Qaahira, waxaa weeyaan shacabkii oo rabitaankooda iyo jiritaankooda waxaad moodaa waa la muquuninaya. Waxaa muquuninaya their own people. Ma waxaa laga yaabaa maaragtay reer galbeed iyo qorshe maaragtay Yuhuud uu wato, way dhici kartaa. Marka horta isku baahina way yihiin, laakiin for a very very long time to come, ani waxaan aaminsanahay a democratically elected government oo fully civilian ah in Khartuum laga arki doonin iyo sidoo kale in laga arki doonin Qaahira.
Waayahay, aynu halkaas uga gudubno.